Gudoomiyaha maxkamadda gobol degme ee Gabiley oo ay wehelinayaan taliyaha qaybta gobolka Gabiley, taliyaha saldhigga Gabiley iyo weliba xafiiska xeer ilaalinta Gabiley ayaa si wadajira u gubay maandooriyayaasha halista ku ah bulshada oo ay ka mid yihiin khamrigu, khamrigaasi oo ahaa khamri aada u tiro badan. Sidoo kale waxa ay halkaasi ku gubeen buskudo iyo sharaabyo iyo nacnacyo iyo kariimyada habluhu isku qurxiyaan iyo kiniinno dhacay intuba. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha saldhigga Gabiley iyo weliba taliyaha qaybta gobolka Gabiley iyo xafiiska xeer ilaalinta gobolka Gabiley. Ugu dambeyn waxaa hadalkaasi soo afmeeray gudoomiyaha maxkamadda gobolka degme ee Gabiley, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ugu jira dawadii dumarku isku caddaynayeen oo ah 2008-dii dhacday, caanihii, caana maraacigii oo buskudkii, maxaan ku dhaha, nacnacii, nuuc walba waa 200, waxa weeyaan 150 kartoon oo kartoonkiiba ay ku jiraan dersi dersi ama 12 ama 24. Waxaa kaloo halkanna hor yaalla oo isaguna na garab yaalla khamri dhan 538 litir. Aafadaasi waxay ku socotay dalkeenna. Alxamdulilah, Ilaahay baa suuro geliyey inaannu qabanno. Waxaannu horgeynay hay-adda sharciga. Kolley xukunno kala duwan baa lagu wada xukumay. Shacabka reer Gabiley waxaan ka codsanayaa inay nala shaqeeyaan, siday noola shaqeeyaan ay noola shaqeeyaan.
Wasalaamu calaa rasuulillaah. Halkan waxaynu isugu nimi inaynu ku gubno alaabtaa kala duwan ee, maxaan ku dhahdaa, sharci darrada ah ee khamrigu aad aragtaan. Waxaasoo khamriga jirgaamada ku jira, cagaga yaryar ku jira, ee raashinkaa dhacay ee kala duwan, ee sharaabka leh, nacnaca leh. Waxa ugu darani wixii hablaheennu isku caddaynayeen ee wejiga marsanayeen ee kansarka ka wada qaadeen oo dheydkoodu intuu dhacay la odhanayo waa bahal cusub oo dukaanka ay ka iibsanayso. Marka waxaad aragtaan waxaa marka dadkeennu cuno dheydkoodu dhacay oo khaayisay 2001-dii kuwa dhacay baa ku jira, 2013-kii baa ku jira. Kulli waa la modiifikeeyey, iyagoo guri la geeyey oo gawaadhi lagu raray oo halkaa lagaga shaqaynayo, shaqaale loo qabtay si ummadda dee loogu qish loogu sameeyo oo looga dhigo alaab cusub oy dadka ganacsanayeen ayaa booliiska soo qabtay. Runtii waxaad aragtaan khamrigaa Allay Baday iyo Gabiiley baa lagu qabtay. Sidaa taliyaha saldhiggu sheegayna waxaa lagu qabtay iyadoo gacan laga helayo shacabka. Haddii aan shacabka gacan laga helin, boliisku ma soo qaban, waxba ma qaban karo. Waad aragtaan fiyaagaraa ku jirta, wuu dhacay isaga laftiisu. Markaad fiyaagara dhacday cuntid, adigoo dhan baa circulationkaago dhan dhinac kaluu iska rogaya.
Maanta halkan waxaa lagu gubayaa in ka badan 500 oo litir oo khamri ah, alaab iskugu jirta cabitaan iyo waxyaabaha la cuno oo ilaa 150 kartoon ah. Runtii waa dembiyada khatarta ku ah bulshada, waana waajibaadka loo xil saartay in waxyaabaha khatarta ku ah in laga qabto bulshada, booliska, xeer ilaalinta, maxkamadda iyo cid kasta oo dan qaran wada. Runtii waxaa la xukumay dambiilayaashii, xukunno kala duwan baa ku dhacay, alaabtiina maataa la burburinayaa. Waxay digniin u tahay cid kasta oo ka ganacsata waxyaabaha xaaraanta ku ah sharciga, bulshadana khatarta ku ah.
Maanta way taariikhdu tahay 15-ka bishii sagaalaad 2018. Goobtan aan joogno waxaynu ku gubaynaa khamri ka kooban 538 litir iyo 150 kartoon oo iskugu jira cunto, nanac, sharaab iyo kiniin kalaa ka muuqda oo leel kiniinka fiyagarada leh, dawada nooc dawada ka mid ah, iyo sharaabada noocaas iyo dawada la sameeyay iyo kariimada, dhammaan alaabtaas oo dheedkaygu dhacay oo weliba dheedkii laga bedelaya, taariikh kalena lagu bedelay. Ugu horreyn taliyaha qaybta Gabiley, taliyaha saldhigga degmada Gabiley, xafiiska xelaalinta, saxaafadda madaxa bannaan, aad baan uga naqayaa. Khamriga halkan yaalla dhammaan eedeysanayaashii lagu soo qabtay waxaa loo xukumay xukunno kala duwan oo muddo dheer iyo muddo gaabanba. Laa shukra cala alwaajib. Qaranka waxaanu u xil saarannahay, boolisku u xilsaaran yahay, waxyaantu u xilsaaran tahay oo maxkamaddu u xilsaaran tahay in wixii qaranka dhib ku ah in laga qabto. Annaga khamriga halkan yaalla ee aan maanta daadinayno ee xukunsayaasha lagu xukumay Dadka khamriyaashu waa dad badheedhay oo u badheedhay inay ka qanacsaan mukhaadaraad xaaraan ka ah waddanka. Waxaa annaga nooga sii xun ka dawo dhacday iyo cunto dhacday dheesi ka beddelaya ee dadka masaakiinta ee maatida ee carruur leh ee dadweyne leh cid walba leh ilaa caana maraacdii dheed ka beddelaya ee u qaybiya dadka dukaamada dib u dhigaya. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa booliska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan booliska gobolka Gabiley oo si xoog ah uga howlgala la dagaalanka mukhaadaraadka iyo waxyaabaha dhacay ee maandooriyayaasha ka mid yihiin, ay cuntadaasi ka mid tahay, ay ka mid yihiin sharaabku, ay ka mid tahay dawadu. Dhammaan xukunsayaashu waxay ku jiraan xabsiga. In badan baynu lahayn khamri xukumaynay oo aynu maalin kasta keenaynay. Xukunkan iyo halkan waxaa la soo jeedinayo iyo la sawirayo waxaa looga jeedaa dhiirigelin in askarigii soo qabtay ee horkeenay maxkamadda in lagu dhiirigeliyo oo yidhaahdo sharcigaa la mariyey ciddii aan soo qabatay si uu ugu dhiirado. Waxaan kaloo dadweynaha ka doonaynaa in ay la shaqeeyaan ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka caalamiga ee STN, gobolka Gabiley.